Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta shacabka kula tukaday salaada Jimcaha masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan amniga caasimadda iyo falalkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Ra'iisul wasaaraha ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dhalinyarada shacabka ahayd ee ku dhimatay dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, qaar ka midna ay ku lug lahaayeen askarta dowladda. Wuxuuna sheegay in dhammaantood gacanta lagu hayo lana horgeyn doono sharciga. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ciqaabta sharci ee ugu adag la marinayo askari kasta oo gobodfal ku sameeya shacabka, xukuumaddana ay xoogga saareyso ilaalinta anshaxa iyo sidoo kale howlgudashada ciidamada qalabka sida, iyadoona goobaha hubinta dadweynaha ee gudaha caasimadda magaalada Muqdishona laga mamnuucay askarta isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya. Madaxda isticmaasha wadooyinka ay yaalaan baraha koontaroolada ayuu ugu baaqay ra'iisul wasaaruhu in ay si habboon ula dhaqmaan ciidamada, maadaama ay u taagan yihiin sidii ay wax ugu qabtaan ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka soo hoyeen xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo, amni iyo wadajir bulsho in laga wada shaqeeyo, isagoo ummadda Soomaaliyeed u duceeyey, Allana ugu baryay in colaadda ugu bedelo nabad.
Maalmahan magaaladeennan caasimadda ah culaysyaa ka jiray, dilal fara badan baa dhacay, dad baa la laynayaa, mushkilaad baa dhacday, isku horimaadyo iyo isku dhacyo, dhibaataa dhacday. Waxaan aan rabnaa in markay mushkilo dhacdo waxaa u habboon inaan ka hadalno horta maxaa keenay mushkiladda, kadibna aan xalkii ku dhaqaaqno. Waxaa ugu daran ee maalmahan taagani waa mootobajaajta oo dhallinyaro badan la dilay oo ciidan ama askari dowladeed uu dilay. Mushkiladda ugu weyn ee maalmahan taagnaa taasay ahayd. Marka laga reebo isku dhacyo ka sii daran taas runtii oo wax laga xumaada ah oo isgoyska Siinaay ka dhacday oo dowladda ciidankeeda ka dhacday oo runtii ku dhacday dowladda ciidankeeda iyo maamulkeeda, haddana ku dhacday dad shacab ah oo Soomaaliyeedna dhibaato weyn ka soo gaartay. Waan ka tacsiyaynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allah u taamyeelo oo ha caafiyo. Dowladdu tallaabo xoog leh ka qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalku doona ha noqdo, qaar cararay oo jawharan ka soo qabannay baa jira oo yimid oo la hayaa, waxaa gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantay ku jiraan si calana oo dadkao dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo life ah ayaa insha Allah ayaa maxkamad loo saaraya. Nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya. Waan aqbali weynay, waana diidnay, waan sameeyey, waan socsoconayaa, waan sameeyey, waan baxsanayaa, waan sameeyey, waan iska joogayaa, suurtagal maaha. Si adag ayaan uga jawaabnay arrintaas, insha Allah waanad arki doontaan Ilaahay idankiis. Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynay waxaan u aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka beddelno. Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin, dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa Halistiyo qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaan. Maalmo inay qaadato way dhici kartaa. De waxaaba laga yaabaa in xulitaanka dadka noocaas maanta dhallinyaradeenna inay u baahan tahay in si weyn loo soo xulo. Laakiin ballanku waxaa weeye askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan checkpoint isu istaagin. Taas waxaa waaye waa go'aan, waanaad arki doontaan Ilahay idinkiis.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.